Deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu qabtay laba munaasabadood oo isugu jirtay soo dhoweynta taliye ku-xigeenka qaybta guud ee booliska gobolka Shabeellada Hoose Yaxye Maxamed Ibraahim oo dhowaan loo magacaabay xilkaasi iyo xuska munaasabadaha mawliidka Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Munaasabadaha ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano, senataro, saraakiil iyo taliyayaal ciidan, maamulka gobolka Shabeellada Hoose, odayaasha dhaqanka, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Jasiira. Qaybta koowaad ee munaasabadda ayaa lagu soo dhoweeyay taliye ku-xigeenka qaybta guud ee ciidanka booliiska gobolka Shabeellada Hoose Yaxye Maxamed Ibraahim, iyadoo ka qaybgalayaashu ay bogaadiyeen magacaabistiisa islamarkaana kula dardaarmeen inuu xilkiisa u guto si hufan, isagoo mudnaanta siinaya amniga iyo nabadgelyada shacabka. Mas'uuliyiintii iyo waxgaradkii ka hadlay munaasabadda ayaa sidoo kale tilmaamay muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta ciidamada, maamulka iyo bulshada si loo xoojiyo amniga iyo xasiloonida gobolka Shabeellada Hoose.
Kulanka waxa uu ku saabsanaa horaa noolagu sheegay, waa wada maqlayseen saraakiisha iyo xildhibaanada iyo suldaamada iyo waayo aragnimada ay khibradda ay u leeyihiin. Waxaan leenahay deegaanka Jasiira ku soo dhowaada.
Haddaan nahay oda dhaqameedyadii, haddaan nahay in codsigeyna la aqbalo mawliidka aan isugu niminay iyo soo dhoweynta taliyahayna qaymiga iyo qaayahan wacan loon muddo dhan aan sugaynay. Ilaahay kii jaroo jooga Allah ka dhigo.
Waa maalin farxadeed Ilaahayga ku soo beegay Yaxya. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa qoraxdaas ifeys inuu Ilaahay nooga dhiga, mashriq iyo maqrib kii kala gaaro ma arkino, dabkiisana Ilaahay ka dhigo, garabkiisana foolku guulo Ilaahay nooga dhiga. Walaalkeen waa soo dhowaynaynaa, waa ku faraxsannahay bisha mawlid fadligeeda darteed. Yaxya Casuurow, kor Allaha kaa dhiga. Yaxya Casuuro, kor Allaha ka dhiga.
Waxaan leenahay xilkow loo dhiibayo kii u koreeya xil Soomaaliyeed Allaha ka dhigo.
Labadaas arrimood waxaa la yidhi waa mawliidna waa la sheegay, marka waa wax fiican. Ilaahay maaragtay hana waafajiyo khayrkiisa. Tan kaleeto waxay ahayd sarkaalka la yidhaahdo Yaxye Maxamed Ibraahim, dadkuna ay u yaqaaniin Yaxye Casuuro, xilka iyo mas-uuliyadda loo magacaabay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku-xigeenka taliyaha booliiska loo magacaabay, aad iyo aad ayaan u soo dhowaynaynaa.
Hadda nin nasiib lahaa laydinsoo magacaabaa, haddaa saa wax u casuumaysaan dad badanaa. Marka aad aad iyo aadaa u mahadsan tihiin, guulaysta. Sidaan ha laysugu xirnaado. Deegaanku waa deegaan, taliyuhu waa taliyo Soomaaliyeed, laakiin ahalkiisiyaa tihiin. Soomaalidii kalaad wacdeen inaad adunkuna tidhaahdaan wanaagga iyo adeegga wanaagsan oo idiin sameeyey aad waad mahadsantihiin dhahdaan, annagana waa idinla dhahnay.
Ayaan runtii hambalyo u soo jeedinaynaa iyo bogaadin taliye Yaxye Casuuro oo dhowaan taliska booliska Soomaaliyeed uu u soo magacaabay taliye xigeenka deegaanka ama gobolka Shabeellada Hoose. Taliye Yaxye runtii lalama gefin, waa shaksi aan naqaano kartidiisa iyo xirfaddiisa ciidannimo iyo firfircoonidiisa iyo dad iskuwadkiisa intaba aan ognahay waaye. Waxaan isleeyahay deegaankan Jasiire gaar ahaan iyo guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose Yaxyo way mahadin doonaan.
Ugu waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo iyo bogaadin aan u soo gudbinayo deegaanka iyo taliyaha ama taliya ku-xigeenka loo soo magacaabay maanta degmadan oo ah weliba Ceeldheer Jasiiro, oo aan arkayna bilicdeeda iyo quruxdeeda Ilaahay ku manaystay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo iyo bogaadin.
Waxaa ii muuqata waxa annaga ku aragnay inay idinkuna ku aragteen, sababtoo intaas saraakiila waxaa kaga doorannay ay idinkuna nagula aragteen. Waxaan codsanaynaa xafladdan soo dhoweynta inay wada shaqayn ula jirto oo inta loo socobiyo aan laga kala tegin. Taasaan codsanaynaa haddii Ilaah yidhaah. Taliya Yaxye, adigana wax weynaa lagaa filayaa.
Sababtoo ah maanta waxaan nimid xaflad mawliid waaye, xaflad soo dhoweyn waaye. Mawliidkana waxaa loo dhigaa khaatimul ambiyaa walmursaliin. Farxad ma jirto maanta ka fiican in Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu calayh wasalam xuskiisa inta la isugu soo baxo, howl adduunna lagu qabto. Ilaahay waxaa ka baryaynaa fadliga mawlidka dartiisa Yaxye kii amniga gobolkan ka shaqeeya, wax badan ku soo kordhiya inuu ka dhigo. Sidoo kale bulshadan jecel nabadda, jecel xuska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ayagana inuu kor ka dhigo magacooda oo uu ka dhigo dad gobolkii iyo deegaankii wax weyn ku soo kordhiyo.
Taliye ku-xigeenka qaybta guud ee booliska gobolka Shabeellada Hoose, Yaxye Maxamed Ibraahim, ayaa ka mahad celiyey kulanka soo dhoweynta, wuxuuna ballan qaaday inuu shaqo adag qaban doono.
Waxaan rabaa horta gobolka Shabeellada Hoose waa ballaaran yahay, waa gobol Soomaaliyeed, aniguna sarkaal Soomaaliyeedaan ahay. Waxaan ka codsanaa dadka ku degan gobolka Shabeellada Hoose, waa dad Soomaaliyeed, mas-uul Soomaaliyeed u imidaan ahay. Waxaan ka codsanaa in sida reer Jaziira ay ii maamuuseen, ayaguna ay ii maamuusaan, ilana shaqeeyaan. Anna waxaan ballan qaadaa inaan la shaqayn doono si sharaf ku jirto, dowladnimo ku jirto, dadnimo ku jirto, islaamnimo ku jirto, Ilaahay idankiisa. Waxaan rajaynayaa intaan iyo inta maqanba inay ii duceyso in Ilaahay mas-uuliyadda lii idmo oo in Ilaahay ila garab galo.
Dhanka kale, munaasabadda ayaa sidoo kale lagu soo dhaweeyey maalmaha barakeysan ee mawliidka Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, iyadoo bulshada deegaanka ay muujiyaan farxad iyo qiimaha ay u hayaan xuska dhalashada Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.